Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro ayaa markii horeysay ka hadlay khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa isagiyo qaar ka mida xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanuu maayirku sheegay in wadahadal u socda isagii qaar ka mida xubnaha golaha deegaanka ee khilaafku ka dhex taagnaa.
Waxaa muujiseen inay Burco u baahan tahay inay meel wada eegto ee inay iyadu seegto aysan u baahnayn. Waxaynu dhegaysanaynaa dadka hadallada wanaagsan iyo midnimada iyo horumarka ka sheekaynaya. Hareeraha iyo gadaal midna eegi mayno, horeynu u soconaynaa. Haddaynu xataa tallaabo ama tallaabo haafkeed qaadi karno, waa inaynu ballan ku qaadno inaynu hore u soconno, laakiin hareeraha iyo dib midna eegno ballankeennu ma aha. Waa la isqabanayaa, waa khilaaf ugu dhacaa golaha deegaanka, wax khilaaf oo dhexdooda ah oo colaadi kama jirto. Xildhibaanadu waxbay taban karaan, laakiin golaha u furan oo dee lagu xalliyaa. Iminkana waanu dhammaysanaynaa. 5 sanaana la doortay oo sida taliyaha haddiina la bedeli maayo. Annaga shantaas sano walaalahayo waanu ishurrannahay, waa wada joognaa, waa wada joogaynaa insha Allahu tacaala, waana iscalool xaadhanaynaa. Iyagun baana ishurran, idinkana sidaa isu jeclaadeen. 13 aad u wanaagsan ayaa Ilaahay idiin dooray. Gobonnimada qofkay ka mid tahay dee qofku in wax diido yidhaha waar waxaa ka warrama, laakiin dhexdooda lagu haystaa dee fiican. Tiina waanu wadnaa si qurux badan, si wanaagsan baana looga jawaabayaa oo mas-uuliyad leh tabashada walaalahayo, waana wada joognaa. Idinka waxaan idinka doonaynaa sidii wacnayd ee golaha deegaanka ku garab istaagi lahaydeen inaad samaysaan. Kursiga maayarka boolo laguma xidhna, laakiin golaha deegaanka oo dhan ayaa dee shantaas sano boolo lagu xidhan yihiin meesha. Laakiin wuxuu bay doonaya golaha deegaanka la shaqaysaa, inaan golaha deegaanka horumarka inaan ka shaqeyno, aynaan hareeraha eegin, wax wanaagsanna aan isku garab samayno. Annaga Ilaahay wuxuu nagu ogyahay inaan daacad noqono. 5 sano kadib shacab baan noqonaynaa, 6 bilood ka horna shacab baanu ahayn. Aad baa umahadsantihiin, wayna inoo soconaysaa horumarku, waana u mahad celinaya cid kasta oo garabna siisay.
Geesta kale, maayirka degmada Burco ayaa ka hadlay dhir la sheegay inuu ka jarjarayo gudaha magaalada Burco oo uu hore u beeray maayirkii hore degmada Burco.
Dee magaalada geedaha ka beeran, shabagyaa ku xidhan, si qurux badan bay golihii deegaankii hore u beereen. Inay ku sameeyeen shabaga weyn ee intaa leegna waxaa sababayay dee xoolaha magaalada jooga oo geedkii yaree la beeraba cunayey. Marka waxaa dhacay in geedo badan oo aan loo baahnayn ay ka hoos baxeen, dadka suuqa jooga ama hoteelada ama meelaha gaar ay qaarkood hadhuudh iyo wax ku shubeen kala duduwan, ay deetana wax kala kaani ka soo baxeen, xanan kale ka soo baxay, waxaasoo geedka dilaya. Waxaan ku talagalay inaan hagaajino shabagana haddii wax laga bedeli karo, maadaama maalin kasta gaari dabada ku dhufanayo, gaadhigiina ciidanka booliska iyo taraafigu aanay haynin, dee ma garanayno ciddii jidhaa lagu leeyahay gaadhaa ku dhacay, dee kamaradana laamiyada inooguma xidhna. Sidaa aawadeed mar haddii bahalkii dhaawacu joog yahay maalin kasta kaabadii, in qaabkii wax laga bedelo oo la yaro qurxiyo, laakiin intaan la qurxin bal gudaha lasii yar habeeyo, geedo kale yaro durdurugsan sida kuwa kale aanu samaynay oo dee shabagii lagu xidho, maadaama weli xoolihii joogaan inaanu ku xidhno. Marka dee laan baa laga yaabaa in loogu talagelin ama qalad u dhacday ama laba geedoo isku laanqeyraysan in mid la jaray, laakiinse umay dee qalmaynin in ishuuga intaa leeg laga dhigo. Manaan ugu talagelin geed inaanu beerno mooye, dee geed inaanu dee jarno, kuwa cusubna waa beeraynaa insha Allah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.